Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin, dadkii baan soo celinaynaa, waayo loo kicinaya. Ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhaahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, oo deedna qofku uu dhaho halka ha ii mar haddaan helay khalaas, waxa waaye derbi iigu xir, quful iigu dheji, meeshaas ha ii taagnaato. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna haye dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato. Ka aadi lahaydeen gediga kale magaalada in halkan laydinku keeno waxa waaye waa guul, waa adeeggii oo la soo dhoweeyey oo dadka loo soo dhoweeyey. Intii ka shaqaysay waan uga mahad celinaya. Boondheere waa sida la sheegay, waa muhiim. Aniga si gaara iskuulkaygii baa Mujamac Umulqura halkan ku yaallo, oo degmadan waa degmada iskuulkaga baxay, waa aqaan. Marka aad iyo aad baan mar walba sidaasaad ahaydeen degmo xadaarad leh oo waxaa waaye civilized waaye, oo hadda ka hor ay ku badan tahay galabtii marka la joogo in ciyaaraha loo soo baxo, shiishka la toogto, meeshaas lagu toogdhisto, baashi maxay ahayd, fallaarti lagu gamto, kabdhoodkaa la sameeyo, macruuf bay ku tahay. Banooniga in lagu ciyaaro. Degmo waxaa waaye marka xadaarad leh oo la yaqaano weeye degmadan. Waana u hambalyeynayaa gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan taagan ee ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hay-adda waxaan rajaynayaa shaqo hufan oo wanaagsan inay samayso. Waa la sheegay hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn, maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa, shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horeeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin, dadkii baan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya, looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna haye dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato. Sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dowladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dowladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye, kow, in la qurxiyo maadaama aynay dowladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo, oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheere halkan, oo reer Boondheera waa in reer Boondheere laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheere waa in qayb la siiya horta xoog le ya. Marka waxaan rabnaa marka dadka markii guddoomiye aad duq magaalo ahaan aad businesska dadka samaynaya, hoteelada, dukaamada, carwooyinka, kambaniyada, dadka isbitaal, dadka markay wax samaynayaan ee ay dhulkaa codsadaan si investment loo sameeyo, dhulkaas in la siiyaan rabnaa oo dadkii la sameeyo. Ujeedku waa in inta la dhiso la qurxiyo. Laba, waa in shaqo abuur laga hela oo dhallinyarada inuu shaqo ka helaan. Haddii uu samayn waayo, muddo u qaba ka saar, ka buri. Marna ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhaahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, hoteelkan waxaa iskale dowladdaa iskale, dayactir ku shaqee, shaqaalo noo abuur aan dhahnay. Hadduu shaqaale abuuri waayo, waa in laga qaadaa. Cid shaqaalaha abuuraysa, shaqaalanimo abuuraysa oo dhallinyaradeenna shaqo geynaysa waa in la siiyaa. Saasaan rabnaa. Laakiin in dhulka la xayiro oo deedna qofku uu dhaho halka ha ii mar haddaan helay khalaas, waxa waaye derbi iigu xir, quful iigu dheji, meeshaas ha ii taagnaato, micno ay leedahay ma laha. Siintii la siiyeyna waxba laga faa'iidi maayo, shaqo abuurkiina ma dhicin.
Mana uusan qurxin, wax alla wuxuu noogu taray ma laha. Marka in arrintaas lagu baraarugsanaada ayaan rabaa, guddoomiye.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.